Iyadoo ay qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixintu ay maalintii labaad ka soconayso gobolka Saraar iyo guud ahaanba Somaliland, ayaa barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed waxa uu kormeer ku soo maray goobaha kala duwan ee diiwaangelintu ka socoto ee degmooyinka Wadaamago iyo Oog. Waxaana barasaabku u korgalay habsami socodka shaqadu u socoto, iyadoo halkaasina uu kula kulmay maamulada degmooyinka Wadaamago iyo Oog. Waxaana ugu horreynba barasaabka halkaasi warbixin ku siiyey maayirka degmada Oog Xasan Siciid Seed Xasan Bariise, maayirka degmada Wadamago Maxamed Axmed Ciid, xogayaha dowladda hoose ee degmada Wadamago Yaquub Axmed Ibraahim Koosarad.
Waxaanu joognaa degmadii Wadaamago. Waxaanu soo dhoweynay badhasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Ku soo dhowow guddoomiye degmadii. Shalayto ayay bilaabantay degmada isdiiwaangelintu si khayralxaadiya ayaa magaranaysaa shalayto aad magaranaysaa dadku u yimi, iyadoo ilaa Higlo iyo magaranaysaa Ulasan iyo Wadaamago ilaa Shafgooye, Keridh, Qoryoweyn iyo Buurtaa Buurdhaab intaba laga yimi. Hore u soo marnay haddii aanu nahay maamulka degmada. Saakana ay socoto tama garanaysaa dadku dhifootooyinka ay ka dhigteen ee lagala kulmay ee komishu kala kulmay waxaa ka mid ah kaadhadhkii hore oo ka lumay, kadibna xagga gobolka iyo degmada Caynabo lagu riixay oo la yidhi kaadhkii u doonta. Taas waxaanu ka codsanaynaa komishanka inay halkan keenaan. Qof Higle ka soo kacay timay haddana Caynaba qaban maayo intuu degmadiisii yimaado. Taa aad iyo aad komishankan uga codsanayna.
Waxaanu joognaa goobtii diiwaangelinta degmada Wadamago. Waxaanu soo booqday barasaabka gobolka Saraar. Diiwaangelintiina waxay u socotaa si habsami leh. Marka koowaad waxaan soo dhoweynayaa barasaabka gobolka oo gobolka oo dhan kormeer ku marayey. Waxaan guddoomiye kuu sheegaynaa dee si habsamila bay u socotaa diiwaangelintii, ilaa shalayna dadku isdiiwaangelinayey. Waxaa jirta uun iminka halkan dhowr qof baan arkay saaka noqdayoo kaadhkii kaadh beddelkiibaa wuxuu yaallaa Caynaba. Marka kaadh beddelka barogaraamkana haddii lasoo kordhin karo inaynu codsanno uun baan guddoomiye kuusoo gudbinayaa.
Goobtani waa goobtii degmada Oog aynu haddeer taagannahay. Waxaa kormeer shaqo loogu yimi barasaabka gobolka oo degmooyinka oo dhan maanta ku marayey kormeer. Marka waa aragtaan sida ay u socoto, sida qurux badan, qurux badan, qurux badan bay degmada uga socotaa. Waftigaa barasaabka hogaaminaya kormeerka degmooyinka ku marayaana indhahooda ay ku arkeen. Warbixintana iyagaa inaga siin doono sida ay magaranaysaa degmooyinka kale ku soo arkeen iyo sida ay tan ku arkeenba, waayo maanta waxay ahayd maalin ay wareegayaan oo ay degmooyinka oo dhan ku wareegayaan. Sidaa quruxda badanna way u socotaa, wax dhibihiina kama jiraan. Nabadgelyaduna waa sugan tahay oo ammaanka goobaha ay soo marayeen iyo taniba way sugan yihiin.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa isaguna ka warbixiyey kormeerkan uu ku soo maray goobaha kala duwan ee diiwaangelintu ka socoto degmooyinkani, waxaanu shacabka ugu baaqay inay si mug leh u qaataan kaadhka codbixinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaah baa mahad leh. Kolley maanta waxaanu kormeer de ku maraynay degmada Wadaamago iyo degmada Oog oo runtii ay ka socoto diiwaangelintii codbixiyaasha oo shalayta ka bilaabatay gobolka Saraar iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Runtii waxay u socotaa si habsame leh. Waxaanu ku wargelinaynaa ama aanu ku dhiirigelinaynaa dadweynaha ku nool gobolka Saraar, khaasatan degmadan Oog, in ay dadku isdiiwaangeliyaan oo kaarhka ay runtii ay qaataan, waayo dee jaaniskaas waa jaanis runtii u furan oo muddo 15 casho halkan joogaya. Marka inaynu ka faa'iidaysano, isku wacyigelinno oo aynu kaarka qaadanno ayuun baynu faraynaa, fariinta halkan ka farayno. Si nabadgelyo ay uga socotaa degmadan Oog iyo degmooyinka kale gobolka oo dhanna. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inay si sharaf iyo nabadgelyo ah ay ku socoto. Dadweynahana waxaanu mar labaad ku boorinaynaa inay qaataan kaarhka si wakhtiga iyo jaaniska ay uga faa'iidaystaan.